Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay noqoto albaab istaraatiiji ah oo uu Maraykanku kaga hortegi karo saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha iyo khataraha argagixisada ee gobolka Geeska Afrika. Dowladda Masarna waxa ay si dadban uga jawaabtay hadalkii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxayna sheegtay in maamulka Badda Cas lagu koobo dalalka xeebaha leh oo keliya. Madaxweynaha Maraykankuna waxa uu sheegay inuu si dadban uga qayb qaadan doono wadahadalada nukliyeerka Iiraan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshada daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo qurbad joogta ee dalka Masar, Badru Cabdalayt, ayaa sheegay in maamulka iyo maaraynta Badda Cas ay tahay in lagu koobo dalalka sida tooska ah u leh xeebaha baddaas, isagoo si cad u diiday iskuday kasta oo ay quwado dibadeed ku doonayaan inay kaga qayb noqdaan maamulka gobolka. Hadalka wasiirka ayaa ku soo beegmaya intii uu kulan kula yeeshay guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf, xilli uu socday shir madaxeedka Midowda Afrika. Wasiirku wuxuu carabka ku adkeeyey in Masar ay si buuxda uga soo horjeeda faragelin kasta oo ka timaada dalalka aan xeebta ku lahayn Badda Cas. Wuxuu sheegay in Masar ay waddo dadaalo lagu dhaqangelinaya golaha dalalka Carabta iyo Afrika ee ku teedsan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, si loo xoojiyey iskaashiga dalalka xubnaha ka ah, loona adkeeyo amniga, xasiloonida iyo horumarka Waare ee gobolka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar waxa uu bogaadiyey heerka wada shaqeyneed ee u dhexeeya Masar iyo guddiga Midowda Afrika, isagoona xaqiijiyey taageerada Qaahira ay siiso dadaalada ururka ee xalinta khilaafaadka iyo hirgelinta ajandaha 2063. Wuxuu sidoo kale muujiyey sida Masar ay uga go-an tahay kordhinta doorka khubaradeeda ku jira. Isagoona ka hadlaya arrimaha biyaha, Dalayd waxa uu ku tilmaamay biyaha xuquuq asaasi ah oo bini'aadamka leeyahay, isagoo adkeeyey muhiimadda helitaanka biyo nadiif ah. Wuxuu soo dhoweeyey ansixinta himilada iyo siyaasadda biyaha Afrika ee 2063, taasoo ku baaqaysa in la ixtiraamo shuruucda caalamiga ah, gaar ahaan mashaariicda la xidhiidha webiyada wadaagga ah. Arrimaha Suudaan ayuu wasiirku ku celiyey mowqifka Masar ee ku aadan taageerada midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalkaasi, isagoona diiday iskuday kasta oo lagu kala qaybinayo ama lagu wiiqayo madax bannaanidiisa. Wuxuu ku baaqay xabad joojin dhammaystiran iyo in la fududeeyo gaadhsiinta gargaar bini'aadanimo. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wuxuu muujiyey taageerada Masar ee dadaalada lagu xoojinaya howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, gaar ahaan iyadoo la filaya in ciidamo Masaari ay qayb ka noqdaan howlgalka. Gudoomiyaha Midowda Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa dhankiisa ku ammaanay doorka Masar ee ku aadan horumarinta nabadda, amniga iyo horumarka qaaradda Afrika, isagoona muujiyey rajada laga qabo sii xoojinta iskaashiga labada dhinac. Hadalkani ka soo yeedhay dowladda Masar ee muujinaya walaaca ay ka qabto arrinta marinka Badda Cas ayaa ku soo beegmaya xilli dareen siyaasadeed iyo loolan diblomaasiyadeed uu ka taagan yahay Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shirkii Midowda Afrika si cad uga sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay helitaanka marin ay ku gaadho Badda Cas, isagoona ku dooday in Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ay u baahan tahay fursad istaraatiiji ah oo ay ku xaqiijiso danaheega dhaqaale iyo ka amni. Masar oo si dhow ula socota dhaqdhaqaaqyada ku saabsan marinbiyoodka gobolka waxay arrintan u aragtaa mid saameyn karta isku dheelitirka awoodaha iyo amniga Badda Cas, gaar ahaan marka la eego xasaasiyaddii hore ee ka dhexaysay Qaahira iyo Addis Ababa. Isku soo wada duub oo hadalka Masar iyo mowqifka Itoobiya wuxuu iftiiminayaa marxaladda cusub oo dood iyo tartan ku saabsan marinbadeedka Geeska Afrika, taas oo saameyn toos ah ku yeelan karta xidhiidhada dalalka gobolka iyo ajandaha shirarka caalamiga ah.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay noqoto albaab istaraatiiji ah oo Maraykanku uga hortegi karo saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha iyo khataraha argagixisada ee Geeska Afrika. Madaxweyne Ciro ayaa hadalkani ka sheegay waraysi gaar ah oo uu siiyey Breitbart News, isagoona ku sugan magaalada Dubay kadib ka qaybgalkii madasha maamul wanaagga adduunka, World Governance Summit. Wuxuu xusay in xukuumaddiisu ay si firfircoon u doonayso xidhiir dhow ay la yeelato Washington, isagoona ku tilmaamay Somaliland abaalmarin istaraatiiji ah oo Maraykanku uu ka faa'iidaysan karo. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in Somaliland ay tahay meel amni iyo deganaanshiya leh marka loo eego dalal badan oo ku yaala gobolka, taas oo uu sheegay in ay ka dhigayso lamaane lagu kalsoonaan karo. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Somaliland ay leedahay xeeb dherarkeedu gaadhaya qiyaastii 850 kilomitir oo ku taalla marin biyoodka istaraatiijiga ah ee Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, halkaas oo maraakiibta ganacsiga caalamigiihi ay si joogta u maraan. Dhanka kale, Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay hodan ku tahay khayraadka macdanta oo muhiim ah, kuwaas oo uu ku tilmaamay madaxweynuhu inay fure u noqon karaan iskaashi dhaqaale oo ballaadhan. Wuxuu intaasi ku daray in wada shaqayn dhex marta Somaliland iyo Maraykanka ay gacan ka geysan karto xakamaynta saameynta Shiinaha ee silsiladda saadka muhiimka ah, xoojinta la dagaalanka kooxaha xagjirka ah iyo sugidda amniga marinbiyoodka Badda Cas. Ugu dambeyn, madaxweynuhu wuxuu soo dhoweeyey aqoonsigii dhowaan ka yimid Israel, isagoo sidoo kalena taageeray dadaalada nabadeed ee uu hormuudka ka yahay Donald Trump. Hadallada madaxweynaha ayaa muujinaya jihada cusub ee Somaliland ay ku doonaysa inay ku xoojiso xidhiidhkeeda quwadaha waaweyn xilli tartan istaraatiiji ah uu ka socda Geeska Afrika. Waxaa sii kordhaya cabsida laga qaba in dagaal mar kale ka qarxo waqooyiga dalka Itoobiya, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in hub isku urursi ballaadhan oo ciidamo iska soo horjeeda ah oo ka kala socda dowladda federaalka Itoobiya iyo gobolka Tigreegu halkaasi laga dareemayo. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaasi ka jira uu muujinaya cabsi laga qabo dagaal inuu dhaco. Heshiis nabadeed oo la saxiixay sanadkii 2022-kii ayaa si rasmi ah usoo afjaray dagaal aada u xun, balse qodobo muhiima oo heshiiska ka mid ahaa weli si buuxda looma hirgelin. Dhowaan ayay Itoobiya ku eedeysay Eritrea oo daris la ah in ay hubsiiso askarta Tigreega, inkastoo Eritrea ay dagaalkii hore garab istaagtay dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo si weyn lagu soo dhoweeyey. Itoobiya ee Turkiga waxaa ka dhexeeya xidhiir wanaagsan oo iskaashi ku dhisan. Booqashada Erdogan ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolka ay ka jiraan xiisado iyo isdiidooyin ka imanaya dhinacyo kala duwan, kuwaasoo mararka qaar gobolka geliya jaawareer saameyntiisa yeesha. Donald Trump ayaa sheegay inuu si dadban ugu lug yeelan doono wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo maanta ka bilaabmay magaalada Jineefa. Madaxweynaha Maraykanka oo la hadlay wariyaasha saarnaa diyaaradda Air Force One ayaa intaasi ku daray inuu aaminsan yahay in Iiraan ay doonaysa inay heshiis ka gaadho barnaamijkeeda nukliyeerka. Wareegga labaad ee wadahadallada ka socda Switzerland ayaa daba socda hanjabaado militari oo soo noqnoqday oo ka dhanay Iiraan, taasoo ku saabsan tallaabada dhimashada leh ee dalkaasi ku qaaday dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda iyo muranka socda ee ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka. Isniintii shalay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Teheraan waxay sheegtay inay aaminsan tahay in mowqifka Maraykanka ee ku saabsan arrinta nukliyeerku uu u weecday dhan macquul ah. Iiraan waxa ay sheegtay shirkan oo ay dhexdhexaadinayso Cumaan uu diiradda saari doono barnaamijkeeda nukliyeerka iyo suuragalnimada in laga qaado cunaqabataynta dhaqaale ee uu saaray Maraykanku. Washington waxay hore u muujisay inay rabto inay ka hadasho arrimo kale sida kaydka gantaalada Iiraan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentaynu warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.